Dubaha wax dubeyn karaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan iyo soo noqod mar kale. Magacaygu waa Farxaan, channelkaad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, taamirka ugu horeysay, fadlan soo dhawow, subscribe na siina, share gare oo la wadaag asxaabtaas ay kula daawadaan muuqaal walba waan soo gelino. Aad iyo aad ugu mahadsan sida quruxda badan aad igu xidhantihiin. Maanta video baa idin wadaa, videogaas oo ah aan rabo inaan ka yara hadlo oo in dhaweyd ba social media haystay, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto, hadday qaybta YouTube-ka hadday noqoto, hadday meel kasta ay noqoto, hadday Snapchatka hadday noqotoba haystay, oo ah Ugbaad Aragsan oo qoraal soo dhigtay oo dee barteeda ku haysa ku leedahay Facebook ku leedahay, social media qaybta Facebook ku leedahay ay soo dhigtay, oo ah hees inay soo wado, hees karbaasha oo dee kusoo karbaashtay fanaan caan ah oo la wada yaqaano oo qabsaday geyga Soomaaliyeed, qabsaday meel kasta ay degan yihiinba, Qamarka Qamarada, Qamar Suugaani ayay usoo qaadaysa. Hees bay usoo wadaa karbaasha oo heestaasuna waxa weeyaan heesta intaanan wada gelin, heesta way iga qoslisay, heesta marna way iga qoslisay, heesta marna waan ka naxay, marna waan la yaabay. Eeg, mar way iga qoslisay, mar waan la yaabay, marna waan ka naxay. Saddexdaasay nii sheegay daacadda markaan ka hadlo weeyaan, daacadda markaan ka hadlo. Waxaan ku jirnaa 2021-ka ku jirnaa. Waa sanad aan odhan karayo dee xishoodkii dee qofka bini-aadanka xishoodka, marka xishoodka waxa keena diin baa keenta. Diinta qofka hadduu mataqaana ayuu yaraa saa yara yahay dee eeg, saa hadduu yara yahay xishoodkiiba waalid magaranaysa. Marka xishoodkuna waa iimaanka barkiisa. Xishoodku waa qayb ka mid ah diinta ka mid ah. Qofku inuu xishoodaa qurux badan. Ugbaad Aragsana ereyadana soo qortay oo ay soo qortay, soo dhigtay beert meesheeda ay ku leedahay Facebooka ay ku leedahay soo dhigtay, oo ah dubaha. Eeg, waxay tiri dubaha, macnaha dee nin dubeyn kara, wax dubeyn karaya ayaa nin wax dubeyn karaya. Haddana waa sarbeebi hawsaafin waayeel ma hooyay dhegeysanaysaa, aabbay daawanaya, walaalay daawanaysaa, dee dad qof walba way fahmaya macnaha way ma rabo inaan mataqaanaa caruur yar bay daawanaya, ma rabo inaan hadalka markiiba gudagala, ma doonayo. Marka ma qurux badna marka walaaleed leedahay nin wax dubeyn karaya. Anu nin walaalkaayo kalanahay, walaalkaayo kalanahay, waan kaa naxaya, Soomaalinimaan kaaga naxaya, inan baa inan caaraa tahay, walaashayo kalaa tahay, waan kaa naxaya. Marka aad nin la tartamaysid oo leedahay dee nin wax dubeyn karaya, eg Ugbaad Aragsan waan aaminsanahay waa fanaanad, waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad hablo lagu dayan karayo oo dhalinyarada iminka soo baxaysa, hadday noqoto hablaha, hadday noqoto inamada, haddii ay noqoto, waa dad ay ku daba dayan karayaan oo ay raaci karayaan. Ugbaad Aragsan haddii cod noqoto iyo hadday noqotoba style hadday noqotoba, waa fanaanada lagu odhan karayo oo lagu daba dayan karaya odhan karayo, maadaama haddii laga soo bilaabo adigu 2019-ka ilaa iyo xilligan 2021-ka haystay, Ugbaad Aragsan odhan karayo waa fanaanada haddii ay noqoto qaybta hablaha aan odhan karayo waa boqorada sanadka amba 4-tii sano ugu dambeysaba, haddii aanan khaldanayn weeyaan. Ka waxaan leeyahay marka leedahay walaalo nin wax dubeyn karaya, nin wax farsamayn karaya, nin dee fiidka soo hoyan karaya, nin mataqaanaa fiidka intuu soo hoydo oo haddana daalin, haddaba leg haddana daalin oo haddana ku dhameynaya, maxay ahayday, ilaa iyo subaxnimadii ayaan helay. Heesta kale waxaa kadib kusii jirta nin i daryeelay oo de sidaa aad adigu ii daryeeli jirin ii daryeelay weeyaan. Waa qaybta haddii ay soo dhigtay sida heesta nagu dhigtay weeyaan, mataqaanaa Ugbaad Aragsan heesta nagu dhigtay weeyaan ay soo dhigtay qaybta Facebookeeda. Walaalo, waxaan ku leeyahay walaalo, inan walaashaya tahay, waan kaa naxayaa. Erayadana aad ku hadlaysid hadhow cod baad usoo duubaysaa. Walaale, waxaan ku leeyahay la noqo cimaamadu walaalayay kaa dhici. Ugbaad Aragsanay, cimaamadu walaalayay kaa dhici. Walaalo, waxaa tahay inan sharaf leh baa tahay, inan hooyo ka dambeysaa tahay oo hooyo hooyo dhashay, aabba dhalay oo inama la walaala yihiin. Beritoole walaale marka ay dhegeystaan walaalada, marka ay dhegeystaan heesta, marka ay dhegeystaan, wallaahi walaal ma qurux badnaan, sababtoo ah dee inanka marka inanka walaalaatiin markuu maanta maqaaxi fadhiisto amba meherad markuu fadhiisto oo uu dhegeysto oo walaashii uu dhegeysto heestana ee ninka ku karbaasha Qamar Suugaanaba u qaaday, walaalay maxaa dareemaysaa? Walaalay, walaalka muxuu dareemaya? Walaalay, walaalada ha isnaacsiinin. Walaalay, waxaa tahay inan sharaf le baa tahay. Fankaagu hees keliya iyo wasakheyn walaale, heestaadu iyo hees keliya iyona wasakheyn mataqaanaa fankaagu gigib inta 40 sano haysatay. Walaalay, heeskii yaroo macnaha iyo dube iyo wax bila akhlaaqa yaanay walaal qaliyanaysa mataqaana, yaanay saameynin. Walaal, waxaan ku leeyahay heestani qoraal baa soo qortay.
Magaranaysa qoraalka soo qortay, codkuyuu kaa bixin. Heybad baa leedahay, cod baa leedahay, codkaagu wuxuu gaadhayaa de intaas oo kun oo Soomaaliyuu gaadhaya, intaas oo kun oo dad malaayiin buu gaadhayaa. Walaalay qaale, codkaaga yaanu kaa bixin baan ku leeyahay, sharaf baan ku leeyahay walaala. Wax sharaftaada hadhow toole social media ka bixin weeyaan. Hadda waxaa meesha waxaa dhex marayaa qoraalaa soo dhigtay oo ah de mataqaana wax dubeen kara iyo waxyaabaha dee mataqaanaa dee akhlaaq dee mataqaan afka macaan u wacneen eeg macal afka u qurux badneen, walaal qaali. Markaa walaal, waxaan ku leeyahay horta heesta la noqo. Labada qofna way kala tagaan. Haddii aad kala tagteen, odayga aad kala tagteen Qamar Suugaani, Qamar Suugaani anu markii hore kumaananu keenin baad aragtanay, isagana adigana kumaanu keenin, isagana kumaan keenin. Si sharaf leh iyo cisi iyo ayaa ku kala tagteen, iyo sharaf leh oo soomaalinimadii ayaad ku kala tagteen. Dadkuna way kala tagaan. Inay dee laisku dhaaga hadlo oo dee social mediaha iyo cod haddii meelahan laisku marmaray iyo war fanaanintu waan iska ay jecelyihin. Adigu waxaa tihiin dadkii la daawanayay oo lagu dabadayanayay, oo Qamar hadday noqoto Ugbaad Aragsan hadday noqoto, dadka haddii kale lagu dayanayay baad. Maanta ma aha inaad tirahdaan dee hees iyo isku soo marisaan, hawada isku soo marisaan, waa laga qurux badan yahay. Waxaan leenahay heesihiina la noqda. Ugbaada, heestaada la noqo. Ninkan waxba ha u duubin, oo dee ninkan dee waa nin gabadh qaba amba gabadh qaba amba xaas leh. Adna waxaa tahay mar waa tahay oo odaybaa ku qaba oo mar waa tahay adiguna. Isna waxa weeyaan waa nin dee xaas qaba oo marwo qaba weeyaan. Markaa waxaan ku leeyahay walaalay, wax mataqaanaa hadhow mustaqbalkiina ina saameynaysa dee yanu noqonin, walaal qaali. Marka waxaan leeyahay heesta la noqo. Heestan waa hees mataqaanaa social mediaha qabsatay. Ugbaaday, Ugbaaday, lafyaha heesta waxaan ku haystay markaas lafyaha isaa u dhig labada talaabo kala qalajinayso, wallahi khamaha jiiniyadaha waxyaabahaasoo dhan aan qacaan u taagay. Ugbaad Aragsan, waxaan ku leeyahay heestan awaankii ku dhiibay, awaankan horta niyahow waxba ka odhan kari maayo. Awaankan haddii aan la joogi lahaa, wallaahi waxaan odhan lahaa waan la dagaalami lahaa, sababtoo ah heestan walaalay anigu kuma dhiibin, qof kaa naxaya kuma dhiibin. Qof kaa naxaya oo agtaada fadhiya marka heestaada lagu sameynayay oo kulahaa dee heesta ninkaa ku karbaash, dee walaalay macaanay, wallaahi kama yeelan. Oo waxaan ku odhan lahaa walaalay, waxaan iska daabaan ku odhan lahaa. Walaal qaali, waxaan ma qurux badnaa. Ubaada hadda leeda walaal anaa samaystay oo dee abwaan imuu sameynin, oo waxaan waa wax aan dee aan u leeyahay heybad aan u leeyahay, sababtoo qaamahan iyo codkan iyo waxaan iga soo baxaya amba dufaantan iga soo baxaysa. Inaadeeray macaane, waxaan ku leeyahay la noqo, cimaamadu yay kaa dhicine, cimaamadu yay kaa dhicin. Ugbaad Aragsanay, waxaa tahayna fanaanadaa tahay, walaashay oo kalaa tahay. Ma jecli walaashay waxaa mataqaanay xumaan ku ah inaadna walaale kugu dhacaan oo xumaantaada noqoto. Walaale qaali, ma jecli. Waxaan kula hadlaya si shaqsi ahaan baan kula hadlayaa, waxaan kula hadlaya si walaaltinimaan kugula hadlaya, oo de mataqaanaa dee waxaa aniga maanta ii sheegi lahayd ayaan kuu sheegaya. Amba social media haddii maanta wax aan social media aan la fadhiyo, dee walaale macaan waxaa odhan kartaa walaal ninkaasow si walaaltinimaan kugula hadlaya, waxaas kuma qurux badnee, iska dhaaf. Wallahi waan iska dhaafaya. Haddii ay u jaad kaale YouTube-ka maanta Farxaano kuma fiicnid amba kuma qurux badnid, wallahi waan iska dhaafaya, sababtoo aad dee adaaba ii sheeg urid YouTube-ka kuma qurux badnidba, sababtoo aadna walaalo wax ceeba oo dee mataqaana ay sharaftaada saameyn ku leh ayaa mataqaana walaal adna kuu sheegaya. Aan ku leeyahay walaal iska dhaaf ku leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay hees waxa maaha, heestu waad ka maarmi kartaa. Hees wax midh maaha agtaada, hees qiimo kuma aha. Haddii 100 heesood la dhaho lagu dhiibo, wallahi agtaada waxba kama, sababtoo waxaa tahay qoyn caana baa tahay oo dee social media la jecel yahay, oo haddii maanta ay soo fadhiisto YouTube, hadday soo fadhiisto oo malaayiin daawanaysaa tahay Ugbaad Aragsanay, dee sababtoo ah qaamahaaga, jineedahaaga iyo waxaa sameynaysid wax mataqaanaa dee bili-aadan ka baxsano hablaha Soomaali iminka sameynin weeyaan. Oo waxaan odhan karayaa haddii number one aan ka siin, number one hadda number one Ugbaad Aragsan ma codka ka siin lahaa, waa haddii aan xaqiran weeyaan. Marka walaal waxaan ku leeyahay walaalay, waxaan qumo qurux badnaa, Qamarna ina la ficiltantid maaha. Qamar waxa weeyaan waa fanaan isna Soomaaliyeed, waa fanaan la wada jecel yahay, waa fanaan meel kastoo ay joogaan dee Qamar wada jecel yihiin, oo Qamar mataqaanaa codkiisa iyo waxyaaban u kala bedelayo si aadba lagu jecel yahay, Qamarna loo jecel yahay. Waxaan ku leeyahay walaal, waxaan ka waatow oo waxaan iska dhaaf, si galgacala iyo walaaltinimaan kula hadlayaa. Xumaanna ha u qaadanin, anigu xumaan ugulama jeedo, videogaana soo duubay xumaan ugulama jeedo, mid walaaltinimaan ayaan anigu ula hadlaya videogaana soo duubay aan ula hadlaya asxaabteyda qaaligaana. Taa markaan kasoo gudbo.
Balan waxay nagu qaaday wax kastoo social media ku jira arya dhan, wax kastoo social media ku jira inaan soo dhigi doono, aan banaanka soo dhigi doono, aan noqon doono YouTuberka ugu horeeya, insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaad noqotaan amba asxaab kuwan soo dhalan doona, amba kuwan soo dhalan doona maya, kuwa mataqaanaa YouTuberka soo noqon doona, insha Allah, inay igu daydaan oo dee noqdaan dee meesha iminka tiigsanayo amba hadafkaan leeyahay, insha Allah ay tiigsadaan ma jeclahay. Marka YouTube-kana waan isku, insha Allah, waan isku dadaali doonaa inaan fiidiyoyaal badan soo duubo oo dee asxaabtaan usoo duubo. Asxaabta qiimo leh ayaa igu jirta oo aan jeclahay oo la ilaawi kareen oo luuqa soo galaa oo igu dhaho, "Farxaan oo soo kac, hurdada ka soo kaca, maanta waxba ma haysid." Waa ini haya asxaabta qaaligay haygada degan in leeyahay. Insha Allah YouTube-kana kama bixin, waan ku jiraa weli. Yaa saasaa markaa in leeyahay. Taa haddan kusoo noqdo Ugbaad Aragsan, waxaan leeyahay walaale, waxaan ka waato oo waxa ninkan iska dhaaf oo walaale, laba qof haddii ay kala tagaan say ka kala tagan weeyaane, si mataqaanaa xeerka iyo dhaqanimada xeed magaranaysaa iskaga dhaaf baan ku lahay ninkan iyo waxaan iskaga dhaaf baan ku lahay. Sharaftaada dhowraan ku lahay. Adna waxaa tahay gabadh baa tahay, caar baa tahay. Gabadhuna waxa weeyaan waa mara cad oo kale. Gabdho waxa la yidhi waa mara cad oo kale. Mara cadna haddii aad wasakhaysid, dee haddii ambaad ku dartid, ku shubtid, maxaa lahaa, gaar way oo kale, amba adu wax madow ku shubtid oo kale, waa adag tahay sidaa looga tirtiro amba looga meedho. Dee lagama meedhi karayaan odhan kara, sababta gaar way haddii lagu shubo, mara cad lagu shubo, dee waa adagtahay, xoog iyo xoog baa adag tahay in laga tirtiro. Adna sidaasoo kale hatay waxaa tahay mara cad baa tahay oo de mataqaanaa marada cad ba weli maradii ugu caddeed quruxda badneed baa tahay. Walaal qaali, ka waato baan ku leeyahay, waxaan iska dhaaf baan ku leeyahay. Aad iyo aad ba aad iyo aad baan idiin salaamaya asxaabta meel kastaa joogtaan. Intaan ku kulmayna kulanti dambe wacaana wanaagsan, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.